Adaanku jeelanahay darta ontiyo anfaca, midnaba uma jeesta oo naftaan ku jirabaana adiga. Waxaan jeclaystaa anigoo adiga inaad ila joogta oo jalqura mehel iga kicin, iga kicin, jawigu i hagaagsan yahay. Jacaylan qabo darta jirkaay dibaaxiye, sideen kaga joogaya qalbiga, qalbiga wajixaasataye. Jif baan raaxa moodaya, jamashaan jirib moodaya, jilaal dayr moodaya, jaanaan hadda moodaya. Jacaylku jihaad miyaa, miyaa ma midaan laga jeedsanba? Maxaa jirabaya aniga, alla aniga ah, jeegaanta ku suraya adiga. Jacaylan qabo darta jirkaay dibaaxiye, sideen kaga joogaya qalbiga, qalbiga wajixaadsate.
Halkani waa Aftahan Video Production ah. Dunida meel walba oo aad ka joogtaan, daawadayaal, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Goorsheetada stuudiyaha koowaad ee Aftahan Video Production waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaa kasoo gudbinaya janalka afka Soomaaliga ku hadla ee YouTube-ka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Kuna soo dhawaada.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku
Waxaa soo iftiintay qoraxdii aruuryaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad ku maqli doontaan maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala laba caqabadood oo aada u culus, kaasoo keeni karta in shirka ka furmaya magaalada Muqdisho uu noqdo mid burbur ku dhammaada. Waxaad maqli doontaan labada qodob ee maamul goboleedyadu ay damacsan yihiin iyo dowladda Soomaaliya oo laga baqdin qabo labadaasi qodob inay kasoo horjeesato, hadday timaadana ay imaan karto isku dhac ka hor dhex mara maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan siyaasiyiin, odayaal, xildhibaano ka wada tirsan beelweynta Hawiye, gaar ahaan Hiraab, Habargidir iyo Abgaal, oo ay wehelinayaan Duduble, Gugundhabe, Shiiqaal iyo Xawaadle oo gebigoodba Hawiye ka tirsan hase yeeshee barbar taagan Hiraab, ayaa waxaa lagu wadaa saaka in magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigaan dhoolatus ay ku caddaynayaan in Xaaf uusan ahayn qaraaba la'aan. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo kala kulmay mucaarad aada u baahsan maamul goboleedyada, iyadoo la diidan yahay Taabid inuu noqdo shakhsi matala gobolka Banaadir oo ka tirsan maamul goboleedyada wakhtigan ka jira Soomaaliya. Kursiga Taabid waxaa kasoo horjeeda maamul goboleedyada. Saaka ayaad maqli doontaan caqabada dhex taalla ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba maamul goboleedyada. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii Alla laga helo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Waxaadna ka maqlaysaan YouTube-ka janalka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Maamul goboleedyada ayaa laba shuruudood hordhigay madaxweyne Farmaajo iyo shirka ka furmaya magaalada Muqdisho.
Shuruudaha maamul goboleedyada oo ah mid aad u adag ayaa waxaa barbar yaalla hadduu madaxweynuhu diido shirku inuu noqon karo mid markaa burbur kusoo afjarma. Balse wararkii ugu dambeeyey ee shuruudahaasi waynu eegi doonaaye, marka hore shir ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, xildhibaanada beelweynta Hawiye iyo weliba Hiraab, Abgaal iyo Habargidir ayaa waxa uu ka furmay xalay magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay shirkaasi siyaasiyiin caana, ganacsato iyo indheergarad ka soo muuqanaya. Shirka beelweynta Hawiye ay qabanqaabinayaan iyo Hiraab oo horkacaya ayaa waxaa muuqanaya mid lagu tusayo dowladda federaalka Soomaaliya in Habargidir iyo Abgaal ay awood ballaaran ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanada beelweynta, gaar ahaan Habargidir iyo Muduloodoo laysku yidhaahdo Hiraab, ayaa waxaa dhinac taagnaa si Hawiye ahaana uga qaybgelayay Dudubleh oo adeer u ah labadaasi qaybood iyo weliba Gugundhabe, Shiiqaal, Xawaadle. Waxauna si toosa uga furmay xalay Guest House ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ama markaa ka qaybgelayay oo hogaanka guud iska lahaa imaamka beesha Abgaal, boqorka Abgaal, imaamka Habargidir, ugaasyada Habargidir, sanadarada iyo xildhibaanada beesha Hiraab. Waxaana lagu soo qaatay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan sidii toos loogu tusi lahaa dowladda Soomaaliya in maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle ay leeyihiin dad isugu jira boqoro, imaamyo, waxgarad, ganacsato oo dhammaantoodba diyaar u ah in ay ka jawaabaan caqabad walba oo maamul goboleedyadaasi ku yimaada. Waxay xaqiijiyeen xalayto in beelweynta Hiraab ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan aroornimada saaka markuu yimaado madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo ay tusi doonaan dowladda Soomaaliya inuu leeyahay dad ugu jira xildhibaanada, inuu leeyahay dad uu ku abtirsado, islamarkaana inuu leeyahay dad xabadka u garaaca si ay dowladda Soomaaliya u tusaan. Waa sida warku uu hadalka u dhigayo in la doonayo in Xaaf uu noqdo madaxweyne quwad weyn ku leh gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Beelweynta Mudulood iyo Habargidir ayaa wakhtigan u muuqanaya inay iska kaashanayaan sidii ay u tusi lahaayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo caqabad xoogan kala kulmayaan siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Mudulood iyo Madarkiciisa. Waxayna inta badan u muuqanayaan inuu noqdo kani midkii ugu cuslaa ee xalay xanuujiyey qaybo ka mid a xafiisyada siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Xalay waxa ay noqotay magaalada Muqdisho mid ay dowladdu ay ka aragti qaadato inay imika Hiraab ama Hawiye ay usoo jeestaan in qayb ka mid ah maamul goboleedyadu uu noqdo mid aada u quwad weyn, in badanoo ka mid a dadkuna ay jeclaysan karayaan. Si kastoy noqotoba, waxaa lagu wadaa in saacadaha nagu soo aadan shir ay ka qayb qaadanayaan beelweynta Hiraab iyo weliba guud ahaanba Hawiye in uu ka furmo Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Haddaba qabanqaabadii xalay magaalada Muqdisho ka bilaabatay waxay saameyn weyn ku yeelatay xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa saaka in aan si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo noqonaya madaxweyne heer ka duwan heerarka kale loogu soo dhoweyn doono magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa ogolaaday in si gaara loo soo dhoweeyo mudane Xaaf, waxaana muuqanaya in iskaashigan iyo ciidamadan gaarka u ah beelweynta Hawiye ay qayb ka noqon doonaan askarta badbaadinta gobolka Banaadir, oo qayb weyn ka ah as-aaska koowaad ay doonayso beelweynta Hawiye, badbaadinta qaranka iyo weliba urunsheegidda shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Saacadaha nagu soo aadanna garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa kasoo degi doonaa, hadduu Allaydmo, madaxweynaha Galmudug ay hor istaagi doonaan imaamka Abgaal, boqorka Abgaal, imaamka Habargidir, ogaasyada Habargidir, sanatarada iyo weliba xildhibaanada beesha Hiraab. Waxaana lagu wadaa in soo dhoweyntaasi kadib la geeyo hotel ay u diyaariyeen beelweynta Hawiye. Hadday suurtagal noqotona, waxaa dhici doonaa in iskaashi iyo weliba wadahadal uu dhex maro madaxweyne Xaaf iyo weliba madaxda maamul madaxda kasoo kala jeeda beelweynta Hawiye. Wixii kusoo kordha waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allahu siyaadsi, subax wanaagsan.
Maamul goboleedyada ayaa hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sharuudo adag oo ka kooban laba sharuudood oo ay suurtagal tahay hadduu madaxweynuhu ka hor yimaado in shirka ka furmaya magaalada Muqdisho uu noqdo mid markaa fashil ku dhammaada. Labada sharuudood sharuud ka mid ah waxa ay ku socotaa Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo laga baqdin qabo saameyn inay ku yeelato markii loo eego shuruudaha ay wataan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaa diidan marka ugu horeysa qayb ka mid a shuruud ku saabsan Taabid Cabdi Maxamed. Waxaad dhegeysan doontaan shuruuddaasi ama labada shuruudood iyo tan ku saabsan guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid Cabdi Maxamed. Dhanka kale waxaa muuqanaya in gobolka Banaadir uu yeeshay geesi cusub oo ay reer Banaadir ugu yeeraan geesiga sanadka iyo weliba geesi u taagan xuquuqda iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad maqli jirteen mar walbaba dhibaatooyin ka dhaca, laakiin mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa erey aada uga qosliyey barnaamijkan Subax Wanaagsan. Wuxuu hadda ka hor u sheegay wakhtigii 14-ka Oktoobar dhibaatadu ay dhacaysa, daawadayaal, waxa uu sheegay in ay jirto arrimo la yaab leh. Wuxuu yidhi qarax wuu ka dhici jiray Soomaaliya, Muqdisho qarax wuu ka dhacaa wuuna ka dhici jiray, laakiin waxaa la yaab igu noqotay, ayuu yidhi siyaasigaasi, qarax dhimashadiisu ay ka bilaabanayso 30 qof dowladda Farmaajo ka hor lama arag. Waxayna tani noqotay mid markaa ugub u noqota qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waa geesiga geesiga Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay ku naaloonayaan, islamarkaana ay ugu yeereen xidig bidhaamaya oo u soo baxay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda aan lahayn xuquuq, caasimadda aan lahayn dad matala, caasimadda aan lahayn coday ku hadasho, caasimadda aan lahayn xuquuq ka duwan in ay tahay keliya wadadii la isticmaalayay, hoteeladii la jiifanayay iyo weliba gooba xafiisyada inta badan ee dowladda Soomaaliya ay ku hirqato. Gobolka Banaadir waxa uu leeyahay xuquuqda koowaad oo ah in la geeriyoodo. Xuquuqda labaad waxa uu leeyahay qofkii dhawaaqa ee reer gobolka Banaadir ka soo jeeda inuu mutaysto magacyo aad u cajaa'ib ah, taasoo ku saabsan in la yidhaahdo waa qof dowladiid ah, waa qof inta badan dhibaatooyin u keena. Sidaa darteed dadkii aamusnaa iyo dadkii dhibaatooyinkooda uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba siyaasadda Soomaaliyeed waxay maanta u iftiimaya dayax ay ugu yeereen geesiga gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu noqday mid qalbiga Soomaaliyeed aad u dega. Reer Muqdisho waxay ugu yeereen geesi ilaa weli aanan dhigin calaamada gaduudan oo ka mid noqon doonta calaamadaha aan u adeegsan doono barnaamijyadeeda, maadaama lagu jiro bishii geerida, bishii xasuuqa, bishii dhibaatada. Kalarka guduudan waxa uu muujinayaa qofku inuu ku jiro marxalad dangerous ah ama aad u khatar badan oo dhib u keeni karta aadami kasta mar hadduu uu hor fadhiisanayo. Dhibaatada baaxadda weyn ee kalarka guduudan ummadda Soomaaliyeed u muujinaya ayaa ah inuu dhiig baxay, qofna uu dhintay. Sidaa darteed qof kasta laga doonayo in uu ogaado inay tahay bishii tacsida. Geerida dadka geeriyooday oo kor u dhaafaya 300 oo qofood, laguna muransan yahay in ay 350, maadaama dowladdu ay sheegtay 400, ayaa weli waxaa muuqanaya dowladdu inay iska ilowday. Layaabka iyo amakaaga reer gobolka Banaadir ay la yaabeen waxaa ka mid a, waxaa lagu yaqaanaa dowlad walba oo dunida ka jirta markay dhibaata ay dhacdo in baaritaan laga sameeyo dhulkii dhibaatadu ay ka dhacday, in muddo ahna ay u xirnaato dowladda iyo ciidamada dimibaarista. Waxaa la yaab noqotay in gobolka Banaadir iyo deegaankii Soobe 8 casho in ka yar lagu dhisay lana boobsiiyey. Maxaa laga cararaya? Maxaa loo cararaya? Maxaa kalifay dadkii geeriyooday inaan baaritaan lagu samaynin? Waxay noqotay calaamado la yaab leh oo in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay wax weyn iska weydiinayaan. Duqa magaalada Muqdisho ayay shacabka gobolka Banaadir ugu yeeraan geesi weli aanan dhigin calaamada guduudan, waxa uuna gacanta bidix ku xirtaa calaamadaasi oo muujinaya in guddoomiyuhu weli ka sabrin in ka badan geerida 350 qofood. Waxayna tani muujinaysaa in shacabka magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin weli in guddoomiyaha gobolka uu la ilimeynayo dhibaatadii gaadhay. Si kastoy noqotoba, Taabid ayaa u iftiimaya Muqdisho. Taabid ayaana damiciisu yahay inuu gobolka Banaadir uu ka dhigo saldhig gogolsaarkiisa uu yahay, horudhiciisu yahay, bandhigiisuna uu yahay sida shacabka Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwa midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed u hogaansamaa. Subax wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta
Daqiiqad ka hor waxaa kasoo degay garoonka magaalada Muqdisho madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Daqiiqad ka hor ayaa magaalada Muqdisho aada loogu soo dhaweeyey. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale sidee loogu soo dhaweeyey? Daqiiqado, waa 4 daqiiqo ka hor ayuu magaalada Muqdisho kasoo degay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa daqiiqado ka hor waxa uu kasoo degay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortagay siyaasiyiin, xildhibaano, boqoro, ogaasyo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba beelweynta Hawiye oo aan saaka u kala harin soo dhoweynta Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa ii muuqanaya oo imika ku soo dhoweeyey dhinaca dowladda Soomaaliya madaxweynaha Galmudug waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Juxo, oo ay wehelinayaan wasiirka warfaafinta dowladda oo saaka aada uga duwan sidii horay aada ugu taqiineen. Cabdiraxmaan Yariisow ayaa saaka Xaaf xabadka u garaacaya islamarkaana kusoo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho. Yariisow ayaa dhinaca midig ka taagan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaano uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Xasan Macalin, xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano kale iyo weliba ugaaska beesha Habargidir. Waxaa muuqanaya sidoo kale imaamka Abgaal oo isaguna qayb ka ah dadkii saaka halkaasi kaga hortagay. 4 daqiiqa ka hor ayuu madaxweynuhu kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Galmudug ayaa waxay noqonaysaa iftiinka koowaad ee reer Banaadir ay wakhtigan doonayaan inuu kaga duwnaado soo dhoweyntiisa dhinaca gobolka Banaadir, waxayna muujinayaan dadka saaka isugu tegay garoonka oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin iyo weliba siyaasiyiin gaar u ah beelweynta Hawiye oo saaka kaga duwan sidii hore. Waxayna doonayeen, damacooduna uu ahaa sida hordhicii barnaamijka aad ku dhagaysateen, inuu Axmed Ducaale loo muujiyo dowladda Soomaaliya inuu yahay qof haysta garab buuxa oo ku aadan koonfurta Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug ayaa gelinkii hore ee saaka diyaargarowgiisii waxaa laga dareemayey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ka furmi doona dhowaan magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo shirku inuu furmo berrito, iyadoo maanta ay jiraan caqabado ay suurtagal tahay inuusan maanta shirka furmin. Soo dhoweyn kadib kulan gaar ah ayuu qaybta VIP da garoonka magaalada Muqdisho ee mudane Xaaf kula yeeshay warfidyanada, waxaana dhinac taagnaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa. Sidoo kale waxaa ka tirsan xildhibaano labada aqal iyo weliba Galmudug xildhibaano si gaara u waday. Sidoo kale waxaa muuqanaya dad aad u fara badan oo bannaanka hore ee garoonka Aadan Cadde kusoo bandhigay fantastiyo gaar u ah mudane Xaaf oo dowladda Soomaaliya ay u adeegsatay qaybo kala duwan, hase yeeshee wakhtigan u muuqda inuu helayo garab aad u buuxa. Xaaf ayaa si sharci ah waxa uu Galmudug ugu hogaaminayaa muddo 6 bilooda oo aynan jiri karin wax la yidhahdo mooshin, waxayna tani kaliftay in dowladda Soomaaliya quwad ahaan ay u aragto madaxweynuhu inuu caqabad weyn ku yahay jiritaanka dowladda, waxayna dhanka kale u muuqanayeen in Galmudug ay caqabad ku tahay sida dowladdu ay aaminsanayd inay sii ahaato dowladda Soomaaliya. Waa hogaanka sare ee dowladda, mudane Farmaajo iyo weliba Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Axmed Ducaale ayaa si gaara waxaa loo arkayay isagoo u badan dhinaca xildhibaanada iyo dhinaca sanatarada gaarka gobolka Banaadir isaga xil saaray soo dhoweynta Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Iminka Muqdisho ayuu soo gaaray, waxaana jiri kara oo suurtagal ah shirka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee ka furmaya maanta inuu dib u dhaco, waxaana macquula inuusan dib u dhicin. Laakiin Subax Wanaagsan waxay heshay xog laga yaabay inay isbedesho, taasoo muujinaysa in maanto Sabti uu dib uga dhaco oo uu gaaro ilaa berrito oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar 2017.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax
Maamul goboleedyada ayaa ku xiray sharuudo adag oo ay suurtagal tahay dowladda Soomaaliya inay kasoo bixi weyso, waxaana macquula dowladdu haddii ay sharuudahaasi kasoo bixi weyso in shirka uu noqon doono mid burburay. Maanta horta waxaa kulmaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in shuruudahaasi qayb ka mid ah madaxweynuhu uu diido, waxaana suurtagal ah in dowladdu ay ka biyo diido. Haddii ay ka biyo diidana, waxaa macquul ah in shirku uu halkaa ku burburo. Si kastoy noqotaba, shuruudo adag ayay maamul goboleedyadu ugu talagaleen dowladda Soomaaliya inay hordhigaan, waxaana macquula qaybo ka mida shuruudahaasi in dowladdu ay diido, waxaana macquula in loo ogolaado, waxaana macquula si kastoy noqotaba in uu si u dhacdo hadalhaynta guud ee ku aadan shuruudaha adag ee imika kusoo kordhaya shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay uga hadlayaan arrimaha guud ee dowlad ee Soomaaliya iyo xaaladii qaraxii ka dhacay Zobe iyo weliba dastuurka oo la eegi doono. Waxaa kaloo saaka lagu wadaa in lasoo bandhigo xaqa ay maamul goboleedyadu leeyihiin iyo weliba xaqa ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa macquula in dowladda Soomaaliya ay diido xaqa ay leedahay maamul goboleedyada, waxaana suurtagala in maamul goboleedyadu ay diidaan xaqa dowladda dhexe iyo weliba awoodda ay u leedahay isticmaalka beesha caalamka. Si kastoy noqotoba, xog dheeri ah ayaan saaka idin haya.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Wariyaha barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Aftahan Video Production ee ku sugan Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo waramayaa hadal in badan oo kamid a dadka shacabka ka nixiyey. Argagixisada mayalka adag ee aan lahayn insaannimada, iska daa diin islaame, ee la yidhaahdo Al-Shabaab ee ka dagaalama Geeska Afrika ayaa waxa ay bilaabeen degmada Afgooye iyo weliba lambar 50 in ay ku xiraan hubka waxgumaada ee duqayn kara caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. War lagu kalsoon yahay waryaheena ee Shabeellada Hoose uu kusoo warramaya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan dhaqdhaqaaq dagaal, maadaama dowladda federaalka ballanqaadkii ahaa in dagaal lagu qaado Al-Shabaab uu dib u dhacay. Waxay kaliftay inay Shabaab qudhoodaba ay sameeyaan dhaqdhaqaaq dagaal oo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda dowladda Soomaaliya ee ku sugan dhinaca Shabeellada Hoose. Waxaa dhammaanba saldhigyadii ciidanka dowladda ee degmada Afgooye iyo lambar 50ba soo buuxdhaafiyey argagixisada Al-Shabaab, waxaana lagu rakibay ayaa la leeyahay goobo ka tirsan Afgooye iyo lambar 50 hubka waxgumaada ee lagu duqayn karo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Iyadoo dowladda Soomaaliya lagu waday maanta in dagaal xooggan ay ku qaado kooxda Al-Shabaab ayaa muuqanaysa tani in ay meesha ka baxday, waxaana suurtagal ah tilaabta dowladda Soomaaliya ee lagu waday in ay tilaab ka qaado Al-Shabaab bedelkeeda ee macquul ay tahay in Al-Shabaab ay duqeeyaan qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Hubka lagu rakibay lambar 50 iyo Afgooye ayaynu indhaha ku hayn doonaa. Wixii kusoo kordhana waxaad kala socon doontaa daqiiqad walba Aftahan Video Production oo ah channel ku hadla af Soomaaliya oo ku yaala YouTube-ka. Waxaana macquula wararkan lambar 50 iyo weliba Afgooye inuu ku soo beegmo shirka Muqdisho ka furmaya. Si kastoy noqotoba, xaaladaha ugu dambeeyey waxaan amrayaa wariyaashayda ku sugan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hooseba inay indhaha ku hayaan si aan u helno xog dheeri ah oo aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Dhinaca Shabeellada Dhexena wararka aynu ka helayno ayaa sheegaya magaalada Jowhar inuu ka dhacay qarax, kaasoo dhaawac culus uu kasoo gaaray guddoomiyihii degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Maxamed Kadiil. Waxaana guddoomiyaha la xaqiijiyey in dhaawaca qarax xoogan oo lala eegtay xilli uu marayay degmada Garsaale ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo dhigay isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hirshabelle ama maamulka Hirshabelle. Si kastoo noqotaba, dhaawaca ee guddoomiyaha ayaanan aad u darnayn. Wararkan waxay sheegayaan in ilaalada ay soo gaareen iyaguna dhaawacyo kala duwan, waana qaraxii ugu xooganaa ee lagu weeraro qaybo kamida mas-uuliyiinta Hirshabelle ee maamul goboleedyada ku atirsada dowladda federaalka Soomaaliya.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka
Fanaanka la yidhaahdo Dayax Dalnurshe ayaa heeskii ugu qiimaha badnaa uu qaaday oo la yidhaahdo Cabasho, oo kaga hadlayay jacayl aad u xoogan, waxaa ka soo jawaabtay fanaanad da'yar oo la yidhaahdo Muna Xafiis, oo iyaduna ka mid ah fanaaniinta gobolka Banaadir. Fanaanada ayaa dhowaan soo saari doonta heeska jawaabta u noqonaya heeska Cabasho oo uu qaado fanaanka la yidhaahdo Dayax Dalnurshe, xidigaha gobolka Banaadirna qayb ka ah. Sidaa darteed Muna Xafiis ayay noo suurto gashay inaynu ka qabanno codka ama aynu helno inta aynan heesta soo bixin iyadoo bilaa muusiga, si aanu dhegaystayaasheena isugu jira culamaa udiin iyo waxgaradba ay u maqlaan, maadaama ay u haystaan ama la aaminsan yahay muusigadu inuu yahay dembi. Sidaa darteed Muna Xafiis ayaa heesta Cabasho kasoo jawaabtay.
Adaanku jeelanahay darta ontiyo anfaca, midnaba uma jeesta oo naftaan ku jirabaana adiga. Waxaan jeclaystaa anigoo adiga inaad ila joogta oo jalqura mehelihiga kicin, ihiga kicin, jawigu i hagaagsan yahay. Jacaylan qabo darta jirkaay dibaaxiye, sideen kaga joogaya qalbiga, qalbiga wajixaasataye. Jif baan raaxa moodaya, jamashaan jirib moodaya, jilaal dayr moodaya, janaan hadda moodaya. Jacaylku jihaad miyaa, miyaa ma midaan laga jeedsanba? Maxaa jirabaya aniga, alla aniga aga jeegaanta ku suraya adiga. Jacaylan qabo darta jirkaay dibaaxiye, sideen kaga joogaya qalbiga, qalbiga wajixaadsate.
Fanaanada Muna Xafiis ayaa kasoo jawaabtay heestii Cabasho fanaanka Dayax Dalnurshe uu qaado, waxayna bilaa muusig ugu talagashay barnaamijka Subax Wanaagsan in heestaasi oo dhowaan soo bixi doonta ay la wadaagto. Weli waxaad nagala socotaan Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Xisbiyada dhinaca Somaliland ee u tartamaya doorashada ka dhici doonta gudaha geyiga Somaliland ayaa u qaybsamay qaybo kala duwan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ayaa aad u taageeray xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada ku tartami doona dhinaca Somaliland. Waxaa jira kacdoonno kala duwan oo lagu taageerayo xisbiga Wadani oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ee degan koonfurta Soomaaliyana waxay 100% taageereen xisbiga Wadani oo ay u haystaan inuu yahay xisbiga keliya ee Somaliland iyo galeelin kara wakhtigan, islamarkaana hogaamin karaya. Xisbiga Wadani ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka samaynaya gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana muuqanaya inuu kasbanayo indhaha qof kasta oo ku hadla luuqada Soomaaliga. Waxaana jira in si aan gambasho lahayn ay u taageerayaan siyaasiyiin kasoo kala jeeda koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Guud ahaanba Soomaaliya waxaa aad loo taageerayaa xisbiga Wadani. Waxay sidoo kale xisbiga Wadani uu kalsooni dhammaystiran ka helay warbaahinta Soomaaliyeed oo hadal haya xisbigaasi, waxaana lagu wadaa haddii guusha Somaliland ee imika dhaqaaqeeda koowaad uu gaaro in xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kaleba ay noqon doonaan kuwo aan la barbartamin xisbigan Wadani oo in badan oo ka mid a shacabka kalsooni dhammaystiran ka helay. Qaybo ka mid a warfidyaenada ku hadla afka Soomaaliga ee kasoo warrama dhinaca Soomaaliya waxay dhammaantoodba xaqiijinayaan xisbiga Wadani Somaliland inuu helayo kalsooni dhammaystiran oo ku aadan qof kasta oo ku hadla luuqada Soomaaliga. Wixii kusoo kordha arrimaha Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa xisbiga Wadanina waxaad kala socon doontaan Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun
Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo lagu wado in uu kulan ku dhex maro maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa jira shuruudo adag oo ay maamul goboleedyadu doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba shirkaba awoodda koowaad laga dhigo labadaasi sharuudood. Weliba laba sharuudood weeyaan shuruudaha ad adag ay wataan. Haddaba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa laba xujo inay dhex taallo. Xujada koowaad dowladdu waa ay ka biyo diiday, xujada labaadna dowladdu waa ay ka soo fiirsanaysaa. Laakiin ogaada, xujooyinku waxay ka imaanayaan dhinaca maamul goboleedyada. Waxaanu eegi doonaa labada xujo ee maamul goboleedyadu la yimideen. Caqabada koowaad ama xujada koowaad ay dowladda Soomaaliya ka tillaabsan karin ayaa ah shirka maamul goboleedyada iyo dowladda uga furmaya magaalada Muqdisho waxaa loogu yeeri doonaa magaca Golaha Iskaashiga Kismaayo iyo dowladda Soomaaliya. Lama dhihi doono maamul goboleedyada iyo dowladda kulmaya, maya, waayo maamul goboleedyadu waxay samaysteen waddo iyo weliba qof hogaaminaya, magac ayayna wataan. Sidaa darteed Iskaashiga Kismaayo ayaa loogu yeeri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa, waa sida ay wataan dowladda maamul goboleedyadu, waxay yidhaahdeen dowladdu haddaysan ogolaan shirka kama qaybgalayno, iyagoo wada jooga magaalada Muqdisho, qaybna ay nagu soo maqan yihiin. Haddaba magaca loogu yeeri doono maamul goboleedyadu wuxuu noqonayaa Iskaashiga Kismaayo iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Haddii kale maamul goboleedyadu waa ay diideen, waana shuruud adag oo ay dowladda Soomaaliya ay ka biyo diidsan tahay. Waxay kaloo weliba ay ku adkeeyeen war murtiyeedka ka soo bixi doona maamulkaas ee shirkaasi ka furmaya Muqdisho in aan loogu yeeri karin shirka wada hadallada maamul goboleedyada iyo dowladda. Looguma yeeri karo, waxaa loogu yeerayaa magaca shir dhex maray Golaha Iskaashiga Kismaayo iyo weliba dowladda Soomaaliya. Haddaysan taa dhicinna, waxay diideenba shirka in ay ka qayb galaan. Dowladdu taa waa ay ka biyo diiday, walow ay ku adag tahay in ay ka hor timaado. Dhanka kale waxaa jira shuruud kale oo cajaa'ib ah oo aan idin hayo oo ay dowladda Soomaaliya ay hor taallo. Haddii ay dhici weydana, maamul goboleedyadu waxay yidhahdeen shirka kama qayb galayno, sida ay u wada siman yihiin, sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Maxay tahay shuruudda labaad? Waxaynu eegi doonaa caqabada labaad ama shuruudda labaad ee ka hor imaan karta dowladda Soomaaliya, laakiin dowladdu tani ma diidin, waa keliya way kasoo fiirsanaysaa. Caqabada koowaad waxay ahayd Golaha Iskaashiga Kismaayo in lagu yeero maamul goboleedyada. Caqabada labaadna waxa weeyaan in maamul goboleedyada la yidhaahdo ama laga ogolaado shuruudda ah marnaba in gobolka Banaadir kursiga aysan soo fariisan karin.